Waa mahadsantahay. Wax yar unbaa horta taleefano aan wacwacay, labo source baa waxay sheegayaan arrinta lasku dagaalamto arrin degdeg waaye. The last 24 48 hours wax dhacay waaye. Wax ku saabsan waaye Ethiopia. Waxaa kaloo ku jira arrintii xildhibaanada oo Ethiopia isla Ethiopia sii ah. Marka Fahad waxa uu yani qoraalka ugu qoray oo u cadaynaya maanta laga bilaabo waxa waaye, waa ujeedaan, "I got nothing to do with this." Waxaad arkaysaan, arki doontaan arrimaha Ethiopia and all that between aniga ninkan. Marka Fahad wuxuu uga cararay, uga tegey, it's about Ethiopia. Farmaajona wuxuu danaynayaa Ethiopia iyo waxay samaynayso inay faa'iido ugu jirto. Isaga uma jeedin qaranka, wuxuu u jeedaa kursiga sida lagu soo noqon lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaana waa Xamse Xarir. Hay tahay markii kugu hortay halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ngo saartid sababta ka mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore ngola joogtay waan kaga mahad celina daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo baahin oo like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa arkay waraaqda, waa akhriyey. Waxaana dee sida caadada ahayd markaan wax idinla wadaago, waxaad ii arki doontaan waxaad ku fikirayseen oo dhan wax ka duwan. Marka bidixdana waa layga maagi doonaa, midigtana waa layga maagi doonaa, sidii caadada ahayd. Laakiin dee waad iska kay ogtihiin, anigu ma u joojin mayo. Ha, Farmaajo waa kala tageen ninkaasu. Fahad Yaasiinna wuxuu kusoo wareegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la yidhaahdo, kusoo wareegayaa isagoona wax ka dhisayaa. Haddii Ilaahay uu yidhaahdana, Xasan iyo Imaaraadka israacidoodii baa waxaa ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, dib u dhac. Dib u dhacaas ka yimidna wuxuu salka ku hayaa Imaaraadka oo aan isku hayn karin Siciidani iyo Xasan. Waxaadna u malaysaa Xasan inuu tashaday, systemkiisa dad ka mid ah baa Fahad la soo heshiiyey. Waxaan idinla warramaya marka, idin sheegaya marka, waa waxay ila tahay, ma ahane, ma aha xog aan haya, ma aha. Waxay ila tahay waa taqaanaa, ama waa la haleeli karaa ama waa la seegi karaa. You see what I mean? Marka
Haddii ay sidan tahay, haddii arrintaa ay dhab tahay, micnaheedu waxaa waa maantii shalay dhacday, sababtoo ah 3 maalmood ka hor, August 29, wuxuu soo qoray qoraal dheer oo ugu bixiyey ciil siyaasadeed miya iyo murugad siyaasadeed oo Xasan Sheekh ku karbaashayo. Marka maxaa isbedel last 2 days? Maxaa isbedelay oo arrinta South West ka dhacday iyo Ethiopiana ma laga yaabaa inay ku lug leedahay?
Thank you. Okay. Now, waxaynu waa analysis, soo maaha? Kama badna analysis.
Ha, waa analysis. Wax kale, qof kale wax kale og meesha ma jirtay waa.
Si fiicana waxaan u aqaanaa, waa la soo shaqeeyey nimanka, si fiican baan ula soo shaqeeyey, waana aqaanaa. Go and eat something. We're gonna go to school tomorrow morning. Yes, go and eat.
I'm going to.
Yeah, please. Thank you. Okay. Now, saas bay ila tahay in wixii uu Farmaajo la rabay. Waxaad ogaataan Fahad Yaasiin waxaa constant ka ah Qatar iyo Villa Soomaaliya iyo isku xirnaanteeda. Waxaa constant ka ah Qatar iyo Villa Soomaaliya iyo isku xirnaanteeda. Waxaan u malaynayaa arrintaas arrinuu mar labaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka heli kara ma aha. Ama waagii dhawooday wada shaqeeyeen Oo arrangementka halkaa ka jiray aan Farmaajo mar labaad raalli ka noqonayn, amaba Fahadoo u qaba maxaad second chance u raadinaysaa adoo first chance haddeerba haysta? Macnaha maamulka haddeerba jooga iyo Villa Soomaaliyada haddeerba joogta baadba heli kartaaye, maxaad u baahan tahay mid soo tartamaya ama la heli karo ama la waayi karo? Why do you have to gamble? Aqoonta aan aqaano Fahad Yaasiin, Fahad adduunka khamaarka siyaasadeed buu u neceb yahay. Adduunka waa nin aaminsan siyaasadda in la toli karo, in la compute garayn karo. Waa nin aaminsan continuity. Waa nin aaminsan siyaasadda la haya inaan la sii dayn. Waa nin aaminsan xukunka haddii la tago inaan la bixin. Waana nin aaminsan siyaasadda in lagu diriro si loo joogteeyo. Marka siyaasad loo soo tartamayo oo loo carcararayo oo la heli karo oo la waayi karo oo democratic exercise ku xiran oo haddana another 4 years down the road maaragtay la isku qabqabsan karo, isaga iyo dalka ay saaxiibada yihiinba khamaarka noocaasa kama helaan. Marka with Farmaajo waa more khamaar politically, with Xasan waa less khamaar politically. Choicekaas buuna sameeyey baan qabaa, and that's the choice. Halkaasuuna u socdaa. Okay, waxayga dhan inay waxba ka jirin baa laga yaabaa, but that is my evaluation.
Cabdirasaaqo, ma jiraa quwad saddexaad oo annaga hadda naga dahsoono oo laga yaabo inuu soo dhiso oo maaragtay bannaanka keeno oo isleeyahay khamaarka waa uga bixi kartaa oo shuur uu ku yahay inuu ku guulaysan doono? Iyo su-aasha kaloo ah, hadda god weyn baa u dhexeeya labada nin oo aan ognahay arrintii gabadhii Ikraan Tahliil iyo dhibaatooyinkii ceebihii ka dhacay iyo eedayntii ay labada dhinac isu jeedinayeen. Sidee degdegtaas ahoo looga gudbi karaa? Bal labadaas su-aalood ka jawaab.
Nabadoona quwad saddexaad oo hadday jirto oo saddexaad oo uu maagan yahay Fahad Yaasiin hadday jirto waa sheegi lahaa. Sababtaan u iri Farmaajo ka soo tegaya, Xasan buu u soo aadayaa. Dee hadday quwadu mee ka third option hadduu jiro waa sheegi lahaa. Ma arko third waa jiri karaa, by the way, laakiin ilama aha, ama ima muuqato ama ilama aha. Laakiin haddii waxaan sheegayo oo idil baa waxay ku soo bixi karaan inayn waxba ka jirin. Laakiin haddaa ay tiraahid saadaali, saadaashaydu waxa weeye sababta isaga iyo Farmaajo u kala kici karaan oo keliya waa hadduu ku bedelanayo maamulka hadda jira iyo Villa Soomaaliya arrangementkuu Farmaajo ka heli lahaa. Hadduuba haddeerba ka helo Xasan, Farmaajo waa tuuraya. That's what I think.
Okay, su-aasha labaad ee ahayd sidee degdeg, macnaha aad bay degdeg u tahay, ma is leedahay in la buuxin karo godadkii waaweynaaye ee u dhexeeya labadooda haddii aad aragtay dhinaca siyaasadda waxyaalihii ay isku khilaafsanayeen?
Godadkee Waaweynaayo labadoodee u dhexeeyey?
Waxaa godka ugu weyn wuxuu ahaa matalan gabadhii Ikraan Tahliil, dhibaatadii uu Fahad waraysiga dheeraayo uu bixiyey, iyo dhinaca kaleeto maaragtay eedayntii lagu loo soo jeedinaya ayaga dhinac Farmaajo iyo Fahad iyo waxyaalahaas oo dhan inay ayagu ka dambeeyeen oo gabadha ay dileen Fahad oo isagu uu dilay, inuu yiri maaragtay gurigiisi la baaray oo adiga dhinaca siyaasadda ku sheegayo oo aad u weyn aniga oo dhinacan aan isleeyahay siyaasadda ayuu la xiriiraa. Kolleyba waa laga yaabaa wax badan oo nagala qarinayo inay jiraan oo maxaan ku rahday annagu aanan la socon oo aan isleenahay maaragtay maxaan ku rahday oo hore looga soo heshiiyo oo ku saabsan dhinaca Imaaraadka iyo waa aragnaayo in dowladda Imaaraadka iyo Xasan Sheikh ay aad u kala fogaadeen xilliyadii lasoo dhaafay, inuu Imaaraadku dhinaca maaragtay maxaan ku rahdahay Deni u janjeero oo dhinacaas Awood weyn oo maaragtay geliyey. Marka Cabdirasaaq oo aniga waxaa ii cuntami lahaa kulleyba, adiguna waa iga waroon tahay oo dad labadaba waa la soo shaqeeyaa tiri. Macnaha in degdegtaas, macnaha aniga siyaasadda xataa waxaan ku masliyaa, ma ogtahay, private lifeka oo normalka ah, dad saa u kala fogaaday inay degdegtaa isugu soo noqon karaan, annagoo aan isu dhawaasho aanan arkin. Haddii aan isu dhawaasho arki lahayn, xoogaa nala sii diyaarin lahaa, waxaan dhihi lahayn, o waxbaa soo carfaya, moogtahay, ama waxbaa soo uraya. Marka laakiin ilaa hadda ma ahayno isu dhawaasho oo labadooda ka dhexeeya. Saas aawadeed ayaan waxaan u leeyahay way adag tahay si aan u fahmo, maaragtay, inay labadaa nin maantay cooperation oo xag siyaasadeed ay samayn karaan. Laakiin wax walba waa macquul, wax walba waa la
Waay uu u isticmaalay ereyga ah "anigoo eegaya danta guud ee qaranka"? Waay waan kala tagnay Farmaajo anigoo eegaya danta guud ee qaranka? Maxay macnaheeda noqonaysaa taa?
That's why aan u lahaa ereyga keliya oo ereyrada ugu dambeeya qoraalkiisa oo wax yarihiisa micno ku muujinaya danta guud inay iska halhays iska tahayna laga yaabaa. Danta guud ayaan ku muujin arrintan waa arrinta danta guud miya, qaranka ee ma aha shakhsi. Marka waa waxay ila tahay I would be surprised haddii arrintan aysan lug ku lahayn arrimihii oo South West ka dhacay last 2 days. I'll be shocked. Marka waa laakiin danta guud, dantaas guud maxay tahay? Ma waxay isku khilaafeen in arrinta South West weli iyo Etoobiyaanka iyo laftigana weli doorashooyinka loo sii isticmaalo ama laga gaabsado, ma ogi. Marka aniga I really believe go'aankan wuxuu soo gaaray last 2 days, because qoraaladiisii hore o dhan haddaa aragtid, laga yaabo ina ninkan media intuu khatar ku yahay, maybe inuu sameeyey ilduuf ama waxaa inuu uu marin habaabin sameeyey his last two article and tweets. Tiis tantii ka horreysay Xasan Sheikh uu aad ugu karbaashayey. Marka anigu waxaas leeyahay Farmaajo uu ka soo wareegsaday iyo Nabadii Nolol iyo CPP uu ka soo wareegsaday only because their campaign last 2 days was oo aad u adkaay, mogtahay, aad u adkaay oo arrimaha oo national aviationka ay lahaayeen Dubay baa laga gaday, ay lahaayeen waa arrinta hadda Ethiopia iyo xildhibaanadii Nabadii Nolol waxay ku hadlayeen shalay inay arrintaas hadduusan khilaafka lug ku lahayn. Aniga dee waa ma ogi waxay ahaan karto. Oo ereygaas ugu dambeeya aan leedahay waa last paragraphka uu ku leeyahay waa dan qaran ee shakhsi ma aha. Taasay ila egtahay aniga, laakiin waxaas oo dhan waxaa la ogaan doonaa his subsequent tweets.
In all inta badan dadku ee dhegeystayaashu isku jihay u wada socdaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay meelo hoose oo aan ma taqaannaa priority number xataa 65 soo gelan inay ka dhawaajiyeen, laakiin realitygu wuxuu yahay dowladuhu emotion kuma shaqeeyaan. Kanaa saaxiiba beri baan isku fiicnayn kuma shaqeeyaan. Dowladuhu waxay ku shaqeeyaan national strategic objectives ay leeyihiin, goalisna leh. Marka dadka aad arkaysaan oo dowladuhu isticmaalaan oo madaxweynaha ka dhigayaan oo Fahad ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, ogaada xitaa markii hore Xasan Sheekh Fahadaa keenay, lacagtana Qadaraa bixisay. Si kastaba ha ahaato, emotion ma yaqaanaan iyo kanaa saaxiib ila ah. Xaaladdu markay isbeddesho, sideedaba waxa weeye hadafkii laga lahaa weligii isma bedelayo, hadafkii meeshii buu yaallaa. Laakiin waxa isbedela wax kale maaha, waa istiraatiijiyada la raacayo iyo toolska la isticmaalayo ayaa isbedela. Waa simple. Haddii lagu yidhaha gaarigan adigu kala dhigdhig, gaarigan ma hal muxuu ahaa baalkan lagu furo kiyaawaha miyaa la yidhaha ama baanalka miyaa la yidhaha, baanadda baan hal baanad miyaa gaariga wada furaysa? Maya, baanado kala duwanada meel waa in lagu furaa.
Marka dowladuhuna siyaasadda waxay u isticmaalaan dad toolisa ayay samaystaan. Hadda maaha markay samaynayaan, ogaada. Already plan A, plan A-goodu wuxuu ahaa Qatar inay keenaan muxuu ahaa, qof arrimahooda fulin kara. Farmaajaa la keenay. Ninkana waa king maker, waa aaladii meesha ka soo shaqaynaysa Fahad. Plan A-gii markii lagu fashilmay, already plan B-ga beri hore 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 ayaa la dhigay, laakiin waa la qaranayaa plan B-ga ilaa la gaaro xilligii la fulin lahaa. Plan B-gii muxuu noqday? Dadkii cusbaa oo hadda la isticmaali lahaa already waa diyaar. Inta badanna waraadan lama qoro ilaa dadkaas engagement inta la sameeyo, la isku raaco dadkii lagu bedeli lahaa. Farmaajo shaqadii uu hayay, ciddii lagu bedeli lahaa markii la helo ayaa waxa ay tahay Fahad marka inuu Farmaajo ka insixaabo oo uu ka go'o. Saas inaad u fahamtaanaa la rabaa. Waxa isbedelay ma aha objectivekii dowladda Qatar ay lahayd ma, laakiin istaraatiijiyadda maanta lagu gaarayo ayaa waxay tahay tii hore mid ka duwan in la helo, tools ka duwan, dad ka duwan, approach ka duwan, nooc ka duwan waa in la helo. Farmaajo iyo muxuu ah Fahad, Hiiraan iyo Gede iyo wax lamida ma ku dagaalayaan. Maxaa dhacay? Wuxuuba maahaba objectivekuba Hiiraan iyo Gede maaha. The bigger pictureka fiiriya. Dowladda Qatar Hiiraan kalama jecla iyo Gedo, waxa ay rabto Soomaaliya oo dhan waaye. Waxayna u rabtaa inay iyadu qabsata maahan, waxay ka ilaalinaysaa dad rivalry ay yihiin oo ay gember gaaban isugu fadhiyaan inay Soomaaliya la wareegaan. Horta bahasha fahma, meel kore wax ka fiiriya. Hiiraantaad sheegaysaan ee Gadada iyo qabiilkan yarka ay ka soo baxa ma aha arrinku. Marka sidaasaa wixii isu bedeleen, waana diyaar dadkii lagu bedeli lahaa. Anigu ma hayo, waa hebel ma dhahayo, laakiin midaa idiin sheegaya: nin mar hore soo shaqeeyey oo already leh layman kale iyo saaxiibo kale iyo dowlado kale. Ilin ogow, markaa dal madaxweyne ka noqoto iyo ra'iisul wasaare, ogaada linki badan oo caalamiya ayaad leedahay. Qof linki caalamiyala ma rabaan dowladahani. Waxay rabaan qof meeshanna shacabkuna ilaa xad aanay ka didsanayn, ayaguna ay baritaanaan kuna shaqeeya fikradooda keliya. Marka Qatar iyo Turki waa wada socdaan. Tan kale, Masaarida iyo Qatarna way wada socdaan, taasna ogaada. Way dagaaleen berigii hore, arrintii ninkii la dilay oo wadaadka ahaa oo madaxweynaha noqdaa lagu dagaalamay. Laakiin kadib Qatar iyo Turkigu way la heshiiyeen Masaarida. Soo dhowaada. Marka meelahan yararkaa iyo warxaafadeedka yaa ka fiirinina baasha xagga sare, xagga sare cirkaa laisku dubanayaa, cirka waa ka bax.
Horta waxaa ii muuqatay labadii nac horta in la kala qaatay oo ay kala jiiteen. Magacii markay xilka ay hayeen aan ugu yeedhi jiray, ugu yeedhi maayo, Nabad iyo Nolol baan leeyahay hadda, sababto qofka haddaanu xil haynin waxba lama xagxagto. Siyaasadda Soomaaliduna waa iska uun, waa uun intaa uun ay taagantay iyo siyaasad oo dhan mar haddii laga gudbo waa bes wey. Anigu waxaan arkaa Fahad iyo Farmaajo horta yaa la keenay marka hore, yaa u baahnaa? Kaarkii hore la isticmaalay hadda ma la isticmaali karaa? Wadaniyad iyo Etoobiya nacbaha iyo waxyaalihii lagu soo galo o dhan been bay iska noqdeen. Wixii la sameeyeyna waa la ogaa. Haddii la yidhaahdo maanta dowlad goboleed iyo degaan isku habboon, hebel ma haystaa, waxaasoo dhan baa la fiirinayaa. Waxaan arkaa weli ninka la yidhahdo Fahad kaarkiisu wuu nool yahay, sababtoo isaga jeebkiisii kama uusan keenaynin, reerkoodana kalama imanin. Qadar baa keentay. Qadarna weli way isku irmaan yihiin, awood fiicanna wuu leeyahay. Sida hadda Cabdullaahi uu sheegayo, Qatar iyo Turkiga marka hore waa wada socdeen, Masarna hadda waa la heshiiyeen. Arrintu marka waxay noqonaysaa, dadka qaar baa waxay odhanayaan dad baa loo benguuray. Wax lagu benguuroo dambaba male hadda. Sheekadu waaba dhammaatay, laf jabtay sideeda uma kabanto. Waxaan arkayaa marka maadaama Xasan Sheekh iyo Xamse ay siyaasadooda aad u dheeliday oo aad u dheeliday, qoladii Nabad iyo Nolol waxa rajada siinaya ugu badan waa khaladaadka iyo habdhaqanka Xasan Sheekh iyo Xamse.
Yaa iyagaaba hadda chief campaigner u ahba qolada kale. Marka fursad baa u muuqanaysa, marka fursad baa u muuqanaysa. Isagu dhaqaalihii iyo xiriirkiibuu hayaa. Soomaalina dee 4.5 bay wax ku qaadataay oo reer uu hadda la shir tago oo yidhahda madaxweynaan ku noqonayaana male, oo 0.5-ka yuu ka soo jeedaa, oo hadda dimuqraadiyad iyo aqoon male, waa tire iyo qabiil iyo miisaan iska un go-aan oo qaab daran weeyaan. Waana king maker oo aad u culus. Marka waxaan qabaa waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haddii la kala tegey, waxaan sugnaan waxa weeyaan bal meesha kale uu geedigu ku furo Fahad Yaasiin, meeshuu geedigu ku furo. Dad baa lahaa Etoobiya waxbaa ka dambaysa. Etoobiya shaqaba kuma leh. Etoobiya horta sideeda iyadaa gubanaysaba. Dowlad degaanka keliya ee nabadda ah waa keena Soomaalida. Inta kaleo dhan waxa weeyaan colaad baa yaa ka aloosan. Ninkan waalana Abiye Axmedna waa habeenkii wuxuu ku riyooda buu subaxii la shirtagaa, nin miisaan le ma aha. Etoobiya o dhan hadda way kala furfurmaysaa oo intaa hadda annagu aan ka cabsanay.
Waa idin salaamaya akhyaarta dhan oo meesha joogta iyo marwooyinka. Horta ani waxaan is leeyahay Fahad iyo Farmaajo oo kala dhaqaaqay, yani firi, maanta dhan meesha waxa laisku celcelinaya king maker iyo kan iyo kan iyo kan. Yani firi, ani waxaan u arkaa waxaan spin inay tahay oo dadka Soomaaliya lagu soo dhex tuuray every time oo markino dadka Soomaaliyeed wax u jihaysmaan, maxaa la ii sheeg, waxbaa lagu soo dhex tuuraa sida hadda ayaa ka dhawaajiseenbo. Secondly, meesha waxaa ka maqneen wejiga shalay oo markino oo ee Soomaaliya lahayd maanta inaysan lahayn, you see, and the face oo markino oo maxaa la ii sheeg aan shalayto lahayn markuu Farmaajo jooga iyo dadka siday ahaayeen kulligeen ma nihin. Yani Soomaaliya waxay aaday dhinac kale, goolal waaweynaa la keenay, dhulal waaweynaa khawaariijna baabiinaysaa laga xoreeyey, weji kale yeelata oo shala lahayn. Marka Farmaajo iyo Fahad quwadihii ku shaqaysanayay shalay waxay dhaheen maanta is that's it. Yani ani saa u arko waay mogta, yani no way ay kusoo noqon karaan. Maanta dhan waxaa lagu soo celinaya Fahad waa king maker. Think about it, if he's a king maker, why he cannot make his own self a king? Fahad waa kan maskiinka ahaay oo markino kursiga oo markino oo lahaay oo ase xildhibaan soo saaran waaye mogta. Think about, guys, Hiraa muxuu u keensan waaya kursigiisii oo xildhibaannimo? Wuxuuna ku samaynina male, yani wuxuu la haray male mogta. Wuu ku dagaalamay, markino lacag wuu ku qubay, everything wuu ku galaan gashay. Nin aan kursiga xildhibaannimo oo yani oo dad masaakiina oo markino oo weli dadka ugu masaakiinsan beelahaasita oo dhinacaas dege eh kasoo qaadan waayo. Amaanta dhan waxaa nagula soo celcelinaya he's a king maker. He's not a king maker, he's been used. Maskiin oo ahay la isticmaalayay, wadankan lagu rugayay, ee Farmaajona lamid oo ahay, Farmaajona asagaa sii isticmaalayay mogta. Laakiin maanta labadoodaba rajo may leeyihiin? Dee rajo ma laha, you see, rajo ma laha. Markino Soomaaliya weji ayna lahayn ay leedahay. Maanta berito kan soo bixi doono ama kan kuwa hadii joogaan, yani wejiga ay shalay kusoo bixi lahaayeen way ka adkaan doontaa berito wixii ee markino maxaa la, of course anaga quwado gacnaha way nagula jiraan, quwado badan gacnaha way nagula jiraan, laakiin quwaddaas sida ula falgasho oo aa waddankaa wax uga soo saarato ay ku xidhan tahay. And I believe dadka hadda joogaan, Xasan Sheekh iyo Xamse, they change the face of siyaasad iyo aragti as a shacab is new Somali hadda dhalatay waaye, newborn Soomaaliya hadda taalo oo rajo leh oo aragti leh oo meel u socoto. Marka meel uga bannaan male labadaaseeti. Kow, criminality aa lagu haystaa. Labo, dad badana u xanuunsan. Saddex, dad badanay laayeen. A lot of things ee waddankeena ka qaldamay ee wax ku lahaayeen. Marka ha ku soo celcelinin idinkoo markin oo dad waaweyn oo sharaf leh ee meeshaaniiti he's a king maker ee Fahad saan haddaa hatee. Waxaa maqlay adeerkay Cabdullaahi, Allah cafiye, oo dhaha Xasan Shiikha wuxuu soo saaray Fahad. War adeero, aniga oo shala siyaasadda bartay aa og oo ka warhaayo inuu Xasan iyo Fahad uusan soo saarin. Xasan meeshuu kasoo bilaabay, meesha yarta ahayd oo dukaanka ahaay, oo maxaa la sheeg oo waxbarashada uu ka bilaabay iyo siyaasadda wax kusoo Yani way duuban yihiin, moogtahay.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Waxaan ognahay inuu yiri xataa markinoo maxaa la sheeg aan kugu soo darsado, markaas wuxuu yiri may, yani waxba iima yeeriyeys.
Waa mahadsan.
Mida kale, Xasan wuxuu maxaa la sheeg wuxuu caan ku yahay waxay tahay oo ha maya yani intaas yartaa la dhahaya waana ka baxaya walaal.
Tooba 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 tooba. Su- su-aasha may inaga daa, waxa ayna gelin anagu Xasan iyo Farmaajo uma joogno shakhsiyaad.
Ha ha maya ma shaksi maa shaksi maa wala adeerkay waxaan dhahaya intaas
Maya markaa.
Farmaajo hata, laakiin taageerayaal badan uu leeyahay. Ma kula tahay sida hadda Maraykanka ka dhacdo kale, Joe Biden is unelectable la yidhi oo laga tagay, oo Kamala Harris lasoo dhisay? Yaana noqon doona Kamala Harris haddii ay Nabadii Nolol ama CPP ay Farmaajo ka haraan? Yaa noqon doona? Khayre miya, Sheekh Shariif miya, Deni miya? Dhankee loo guuri doonaa?
Niyow, horta dadka Farmaajo taageera dad siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh maaha. Waa dad maaragtay iska waa maaga camal, waa cult yah. Laakiin qolyaha Fahad ka agdhow, kuwaas ayaa ka chance fiican aan meeshuu aaday u raacayaan maane. Farmaajo intuu maanta meel soo istaago campaign uu samaysto, cidi dooran mayso. Marka taageerayaashiisana kheer Allaha siiyo. Waxaan leenahay cidna ha raacinine, Soomaalinimada ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya. Etoobiya nagu soo duushay, aan iska dhicinno. Cultiga ka soo baxa. Waa ujeedaan ninkii cult leaderkiini idin ahaa in maaragtay laga wada cararayo. Marka dalkiina difaacdo, ka mid noqda Soomaalida leh.
Caato.
Waxay raalli iga noqdo 30 seconds. Fiiriya, horta aniga aragti ahaantayda waxa hadda aan dood geli karin laba shay waa quite clear. Labada shay waxay quite clear tahay labadooda one of them decided inuu kan kale ka fogaado. Runtiina inuu mid fogaado, midka gaaray go'aanka ah inuu kan kale ka fogaadana waxaa caddaynaysa isagaa hadlay, isagaa basically press conference release yarow sii daayay oo dhahay.
Laakiin Maxamed, taas ma laga yaabaa inuu maadaama ninkan oo media savvy yahay uu ka Aljazeera kasoo shaqayn jiray inuu oo front running sameeyo uu kala hormaray?
Fiiri, adiga mid ku xisaabtan, ninka la yidhahdo Dhuuxow, labadooda ninka gaaray go'aanka labadoodoo wada jooga go'aanka lama gaarin. Ninba ninka go'aanka gaaray asagoo kan kale ka maqan uu go'aanka soo gaaray, kabacdiyaa laysu sheegay, aa laga wada hadlay. Macnaheedu waxa waaye, if you are smart enough, already warqadaada waa kuu diyaarsan tahay before you meet this guy. That's how it works in politics. So the minute oo conversationku uu dhammaado, qofkii wax u diyaarsanaayeenoo baasho aysan surprise ku ahayn, qofkaas unbaa warqadda sii daynaya. Aniga marka, in my personal opinion, I want to be fair mogta. Haddii labadoodu ay go'aan ku gaareen, haddii mid gooniya uusan ahayn go'aan wada jira uu yahay, that means nimankan waxay garowsadeen oo qireen inuu political damage uu soo gaaro. Haddii mid kamida uu go'aan ku gaaray inuu kan kale ka fogaadana, waxa waaye macnaheeda Fahda wuxuu go'aan ku gaaray Farmaajo is not sellable, he is not electable at this time of election, and damagekuna waa weyn yahay. So alaabtan oo kale waxaa la dhahaa easing the predicament. So they are trying to ease the predicament for next election. Macnaheeda dhan ba intaas waay. Laakiin inta ugu dambaysa, Dhuux Dhimbilow, waraaqada inta ugu dambaysa horta waxay ka dhigaya very suspicious. Taas waxay de qofka qoro warqadda he is alluding to in wada jirkoodu khilaafkiisu uu salka ku hayo qarannimada Soomaaliya. So hadalkaas waa quite clear, soma? That paragraph, it actually qofkaas is alluding in waxa lagu kala tegay ay tahay qarannimada Soomaaliya. The question is, hadday jirto, next couple of days ay caddaynayaan. Haddii aysan jirinin oo political spinningna ay tahayna, ayadana way soo bixi doontaa. Laakiin labadooduba waxay qireen oo public Nabad iyo Nolol maanta public ka ah in wixii Nabad iyo Nolol la dhihi jiray, nimankii u ahaa, maxaa la dhahaa, power dynamic gacanta ugu hayay, inay qireen inay fashilmeen, saasna maanta ku kala tageen. Intaasaa warqadda ah muhiimka. Mana ii socon.
Maxamed, waxaa kaloo muhiima inuu Fahad keligiis gaaray go'aankan. Waxaa ku caddeynayo raaligelintu dhiibayo, saaxiibaday haga raalli ahaadaan uu leeyahay. Taa waxay ku sheegaysaa asaa go'aan gaaray oo go'aan oo mutual ah oo laba group oo kala baxay ma ahayn. Haddii kale maadan raaligelin ma samayn lahayn mogta. Marka mid keligiis uu gaaray oo
Taa marka Taa marka macnaheedu, Dhuuxo, waxay noqonaya marka Fahad paragraphka ugu dambeeya saxa waa marka.
Haddii uu Fahad uu gooni uu u gaaro go'aanka, that means actually paragraphka ugu dambeeya saxa, waana khilaaf labadooda soo kala dhex galay, waana arrin ay u arkaan iyaku inay tahay muhiim ma aha arrin markaas loo arko dhexdooda inay tahay arrin national security kule, maxaa la dhahaa, lug kule. Waa kuu soo celiyey.
Ha, waa mahadsan tahay. Wixii aan ra'yi ku darsanayo gacanta ha soo taagtaan. Cabdirasaaq, anytime. Xaaji Warsame, soo dhawaa. Waa warqadda ma aragtay? Maxay kula tahay?
My brother Dhuux, waa ku salaamayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan iyo Nabadoon. Jimco sabti wana axad wanaagsan. Annaga hadda fasax baan ku jirnaa halka. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay happy holiday dhammaantiin. Arrinkan arrin buuq u baahan maahan, gaf u baahan maahan. Shacabka halka ku jira fursad ayaa la siinayaa, taas oo ah inay bartaan siyaasadda inaysan lahayn saaxiib joogto ah, laakiin ay leedahay interest gooni ah ama interest joogto ah, self interest. Simple as that. Buuq kale ma jiro. Nimankaa niman wada dhashay oo soo wada shaqeeya weeye. Mustaqbalkana siyaasadda wax ku leh. Marka colaad ina halkan ka abuurtaan looma baahna. Aniga waxay la tahay wada joogistoodii haddii la leeyahay walaalkeen Fahad wuxuu ahaa king maker, hadda influence buu lahaa, supportna wuxuu u ahaa hogaankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu u samayn jiray inuu helo networking access, hadday noqon lahayd dhaqanka iyo diinta ama dowladaha Carabta. Saas ayay ahayd xanta. Sidii markii aan filaynana arrinkaas waxaa muujiyey kadib madaxweynihii hore Soomaaliya inuu dowladda Qatar maanta marti u yahay, uusan waddanka ku noolayn. Ilaa haddana goalkii laga lahaa uusan weli dhammaan, laakiin aan lagu guulaysan objectivekii dowladda Qatar ay lahayd ama Fahad uu lahaa in Farmaajo Soomaaliya gacanta uu ku qabto oo waddan degan uu ka dhigo oo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro oo dimuqraadiyad iyo business development. Waxaasoo dhan maysan suuragelin. Change of heart ayaa halkaa ka muuqan karta. Haddii waxaa la dhihi karaa strategically guidance ayuu ka heli jiray, maadaama Fahad Yaasiin uu ahaan jiray hoggaan soo haya national securityga meeshii ugu saraysay. Waxaa la oran karaa halkaas relationshipka ka dhexayn jiray waa midaan aan la yani la sahlan karin. Waxay la tahay aniga wada shaqayntooda waxay ku dhisnayd trust, waxay ku dhisnayd inay lahaayeen aligned goals, yani goals ismatch garaynaya. Communicationkoodana waxa aan ognahay inuusan qofna u dhexayn jirin. Waan ognahay uusan third party information aysan ku wada shaqayn jirin. Marka arrinkaas aan saas u eegno, siyaasadda inaa barataan ayaa halkan ku jirta. Waraaqdan maanta uu soo saaray Fahad Yaasiin laba waxyaaloodba waa ka muuqdaan: inuu yahay decent human being, gratitude ayuu muujiyey madaxweynihii hore uu la soo shaqeeyey, maturity ayaa ka muuqata. Waxaa halkaa ka muuqda hint ah in change of heart uu jiro, uu aaminsan yahay hogaankii hore, madaxweynihii hore, inuusan mustaqbalka siyaasadda waxba ku lahayn, Fahadna uu yahay nin da'yar, uu meel kale la aaday interestigiisa ayaa ka muuqan karta. Wax kaloo jira ma jirto. Aniga waxay la tahay misalignment inay bilaabatay. Waxaa kaloo dhici kara xagga madaxweynaha in Fahad uu dareemay value uu lahaan jiray inuusan lahayn. Waxaa dhici karta lack of trust, yani madaxweynaha markuu ka degay madaxweynenimada waxaa dhici karta meelo badan inuu faraha la galay. Therefore uu Fahad xogogaal u ahayn, halkaasna ay dhici karto lack of trust and loyalty. Marka anigu waxay la tahay diversion inuu halkaa ka bilowday of interest. Waxaa kaloo dhici karta walaalkeen Fahad inuu asaga self interest uu leeyahay, motivation cusub uu la yimid, uu leeyahay: "Aniga awal wax badan baan kingmaker ahaa, I will take that role. Maanta anaa u baahan kingmaker." Nabadoon iyo Cabdiraxmaan, waa idin salaamaya, iyo Dhuux, waa ku mahadsantihiin. Let's look at this in a positive way, and dadkan siyaasadda ay ku cusubtana inay wax ka bartaan. Waa idin salaamaya. Xal iyo golo, waa mahadsan tahay. Historically haddaa eegtid Fahad Yaasiin, qolooyinkuu la soo shaqeeyey, cilaaqaadka siyaasadda markay ku kala tagaan ma laha historically Ma laha reconciliation of politics ma laha. Meeshuu ka tago waa ka tegey weeye. Xasan hadda ka hor wuu ka tegey, Farmaajo ka raacay. Ima muuqato inuu maanta Farmaajo ka tago oo failed political maneuver uu hadda ka hor sameeyo inuu dib ugu laabto. Ima muuqato taa, walaal. Thank you.
Waa mahadsantahay Cabdiqani, soo dhawo.
Dhuux brother, waa mahadsan tahay mudane. Adiga iyo Cabdiraxmaan Samawada iyo Nabadoon Cabdisalaan, kulligiin aad baa idin salaamayaa. Runtii kolley hadal badan ma harin, adinka si fiican baa u fiiriseen. Arrintan so far waxaan gacanta ku haynaa press releasekaas ka soo baxay Fahad Yaasiin in tareenkii uu ka degay. Marka dhaawac weyn soo gaaray nabadii nolol, haa, waa la dhihi karaa, waayo laba nin oo nina madaxweyne ah, nina king maker ah, saameyn weyn ku lahaa inay dowladdii hore, hadalhayntiisu ay aad u badnayd. In tareenka uu ka degay waa way caddahay. Arrintan marka ma arrin khilaaf ah bise arrin ay muxuu ahaa labadooda ka wada hadleen oo ay ku qanceen laba train inay kala raacaan? Marka koowaad, labada nin isku position ma ahayn. Ninka culeyska uu ku dhacayo oo dalkan mas'uuliyaddiisii loo doortay oo lagula xisaabtamayo oo recordkiisa uu gelayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey. Waxaa laga eegi karaa Farmaajo in uu ku sameeyey dib u eegis qaladaadka dhacay marka garoonka uu ka baxay oo villada ka baxay, dib uu u daawaday wixii qaladaadoo dhacay, xeendaabkiisa dadkii micnihii uu ku dhex jiray iyo muxuu ahay blogaas dadka ay halka baska wada saarnaayeen, in uu waxaasoo dhan dib u eegay oo new team sameynayo iyo aragti ka cusub iyo talooyin ka ballaaran tii hore oo dhiig cusub ah. Waxaa la dhihi karaa dhinacaana meesha lagama saari karo, waa all options on the table. Waxaa laga yaaba Farmaajo inuu muxuu ahaay rabo inuu team cusub sameeyo si bal qaab kale oo ka duwan in uu campaignkan marnow waa kolley waa la gelayaa, doorasho noocii hore ka duwan baa la rabaa dalka hadda inay ka dhacdo. Maaliyaddaas inuu markaa runtii waa laga yaaba dhacaa way ka imaan kartaa. Fahad Yaasiin waxaa la dhihi karaa runtii aniga ma qabo in uu dowladdan hadda oo mar dhow ay ku furmi doonaan dabeelo waaweyn oo campaign ah oo halfway mandatekeeda hadda marayso inuu gacanta u taaganayo tareenkan. Aniga Fahad ma qabo. Fahad waxaa laga yaabaa dhiig cusub iyo tiim cusub in uu lady uu jiro oo Xasan Cali Kheyre oo kale. Asaga naftirkiisa waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, yaa cid yaa u diiday naftirkiisa inuu habi u galo oo wax dhici kara. Marka so far marka waxaynu ish ku haynaynaa bal qaabka looga falceliyo iyo waxa ka soo baxa.
Waxa weeyaan waa sunnaha siyaasadday ka mid tahay. Wax meel taagan sidii bir meel laga qotomiyeyna ma jiraan. Siyaasadduna waxay leedahay maslaxad joogtaa bay leedahay. Sideedana waxa weeyaan guurguurku waxa weeyaan waa iska sunnaha. Laakiin su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay xaggee ayuu u jihaystay, directionka u jihaystay waa halkee Fahad? Ayaamahanba waan ogaa reshuffle baa ku socday Nabadii Nolol dhowr jeer anigoo isbeysada ku jira waan ka sheegay. Cabdiraxmaan baaba markhaati ah. Urur kastaana mar wal oo uu xukunka qabta iyo mar uu xukunka ka degaba inuu dib check up ugu sameeyo taageerayaashiisa, check up ugu sameeyo dadkii la soo shaqeeyey, khaladaadkii uu galay, guulihii uu gaadhay uu qiimeeyo, taasaa ugu muhiimsan. Tanna waxay ka timid uun kolley wada shaqaynta iyo shaqada meesha ka dhex socota. Kutusaysaa inay meesha anigu waan soo dhaweynayaa Fahad Yaasiin. Wuxuu ahaa qof qiimo badan, wuxuu ahaa qof run ahaantii aqoon leh.
Hawshii uu qabtayna qof kasta oo Soomaaliya inta badan way jiraan dad aragti ahaan kasoo horjeeda, laakiin hawshii uu qabtay halkeyga dhigay. Dadka qaar baa isweydiinaya oo leh ma wuxuu tiimkan hadda shookaanta gaadhiga haya buu ku biirayaa Xasan Sheekh hogaaminayo. Qolo kale waxay leedahay ma Hiiraan State buu madaxweyne isku sharaxayaa. Labadaas waan qariibsaday run ahaantii, mana aha wax hadda miiska saaran, wixii maqan Ilaahay baa og, laakiin labadaba waan sababaynayaa. Hiiraan State waxaanu madaxweyne uga noqon karin ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Fahad Yaasiin iyo Itoobiyaanku halkay kala taagnaayeen waad ogtihiin. Marka taa kolley siyaasadda hoose ee deegaanka iyo dadka kasoo jeeda ee gobolkaa degan waa suurtagal in ay soo sharxaan, laakiin haddana nimanka Itoobiyaanka siyaasadda waxay ku leeyihiin xooggan bay ku leeyihiin goboladaas. Taas way ka hor istaagaysaa marka la qiimeeyo weeyaan. Kamanaanu talaasulin fikirkii uu ka aaminsanaa Itoobiyaanka markii uu xukunka hayay iyo markuu ka degayba iyo qoraaladiisii ugu dambeeyeyba. Tan kale ee ah ma tiimkan hadda xukunka haya ee waddanka hogaaminaya ayuu ku biirayaa, taasna waxa weeyaan anigu waan qariibsaday. Sababtan u qariibsadayna waxa weeyaan waraysyadii uu markii uu xukunka ka degay ama dowladda laga guuleystay Farmaajo, Nabadii Nolol, Fahad Yaasiin waraysi uu bixiyey laba qaybooda oo aad u ballaaran. Labadaa qaybood wuxuu sheegay rag badan oo dhagaro badan ka geystay waddankani in ay maanta kursiga ku fadhiyaan oo xukunka ay hayaan, ama wasiir ha noqdaan ama baarlaman ha noqdaan ama meelaha kale ee dowladdu ku jiraan ha noqdaan. Caddayntani wuxuu yidhi gacantan ku hayaa. Taasina waxay way ka hor istaagaysaa oo dee tiimkii aad caddaynta aad gacanta ku haysay inay waddankan dhagreen, dee kursi lama fadhiisanaysid oo lama haddii aad siyaasaddaada sadqaynayn oo aanad u gowracayn siyaasaddaadii iyo legsigaagii. Maan sheegin taas, laakiin kolley qofka siyaasiga ee kala garanaya halka ay u socoto iyo halkay ka socoto lama fadhiisanayo. Dee Fahadna taasaaba laga sugayaaba maanta haddii maxkamadii furanto, cidda ugu horeysa maxkamadda soo taagaya waxa weye waa dadkii uu isagu ku markhaati furayay iyo kiiskii weliba aba ugu horeeya ha ugu cadcadaadaba kiiskii Ikraan Tahliil iyo kiisas kale oo rag xildhibaano la laayay iyo dad loo adeegsaday inta afka loo soo dubtay lagu yidhi markii dambena waa Al-Shabaab. Marka waxyaabahaasa u diidaya. Gurubo kale oo uu ku beeri karaa way jiraan, sidiisa uu furan karaa urur oo de waatan hadda ururadii la furayo. Marka waxyaaba badan baa jira. Fahad alcumuum waan soo dhaweynayaa inuu uu madaxiisa uu u madax banaanaado, siyaasaddiisana u madax banaanaado, mowqifkiisana u madax banaanaado. Qof kasta oo dhibsada waan arkayaa dad badan oo aad moodo inuu Fahad ahaa number lasoo iibsaday oo halkanuun ilaa qiyaamaha fadhiyaya oo muraaro dilaacsan baan arkaya oo Twitterka maanta wax ugu soo qoraya oo qaarkood ay leeyihiin "Get the road." Siyaasaddu saa uma shaqayso. Fahad waxaan leeyahay hambalyo, halka aad tagtana kolley waad ka muuqan doontaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, ralliga ahaada. Wallahi nimayow, horta haddee aad dad badan doodooda ma dhegaysan, laakiin waxaan u soo qabsaday earlier in dooddu shape kala yeelato, waayo waxaan shape kale ugu yeelayaa in la fahmo waxa la yidhaahdo qoraalku qoridda keliya maahee inuu ujeed kale leeyahay iyada ruuxadeeda oo macno kale loo akhriyo marka qofku ficilkama wax samaynayo. Maxay tahay micnaheedu? Laba qof oo siyaasad ku wada socday, xisbi ka mid ahaa, meel ka wada shaqaynayay, waa human, waa kala tegi karaan, way diriri karaan, way kala danaysan karaan. That's not the issue. Marka taa ma aha wax dood gala oo laga dhigo wax impossible ah labada qof inay yidhaahdaan maaragtay aragti kalaan kala qaadanay, bahalkii waxaan waa siyaasad. Issue waxa ah aniga xaggayga oo macno ii samaynaysa, qofku markuu siyaasadda ama yaqaan ama fahmayo, maxaa keenay inuu qof Ay kala tageen oo dee markaa u shaqaynayn ama ay kala mabda' noqdeen, inuu qoraal war saxaafadeeda ku soo saaro. Macna waxaa samaynaysa taa weeye, waayo waxaa la samayn karaa inuu wax kale oo aan laga filayn ammaano ama aragtiyo kale ka hadlo oo la yidhahdo war ninkii malaha way kala tageen ninkii wada socdeen. Waxaa laga yaabaa inuu interview laga qaado oo la yidhaahdo, xataa loogu talagalo la yidhaahdo, "Ka waran ninkaa hore wada shaqayn jireen xiriirkeena?" Wira ninkaas saaxiib baan nahay, xilli baan soo wada shaqaynay, markhasab maaha. Micnaha there is a different way uu dadka u sheegi u tusi karo in ay isaga iyo Farmaajo kala tageen oo ayan isku siyaasad ahayn. Laakiin ever lama arag, I don't know cid kale inay noo sheegi doono, inuu qof saxaafad ku soo saaro hebel siyaasaddan kula jiray iyo maxaan ku idhaahdayey maxaan ku saaxiibtinimadii ha la ogaado waa ka baxay. That's mean he leading us. Soomaalida ayuu yaqaan nooceeda, waxbuu mislead garaynaya ama qolyo, because Fahad waa political broker, waa dullaal siyaasadeed, ama micnaha meelihii uu ka gadi lahaa siyaasiyiinta ayaa uu u gadmi kari waayey, ama la yidhi ninkaa ma ku socdin karo, whatever, oo waxa loola yimi uu helay qof kale uu gadi karo oo siyaasadaha dalka dibaddiisa laga gadayay uu ka gadayo oo maalgashadayaasha siyaasadeed ahaa, soomaan garan, oo markaa uu kuwaa qancinayo, clear garaynayo. I declare maanta laga bila waliba date buu qabtay. I declare from today 1st September inaanu kala haray madaxweynihii hore isagoo mudan. Unusual weeye. You have to intaa laga doodo why Fahad qoraal ugu soo saaray xiriiray qof kala tageen. Xiluma hayo, xilkii waa ka tegay maanta male oo qof xil haya maaha, xisbigaasaan ka baxay male, laakiin Fahad baanu kala haray arrimo siyaasadeed iyo saaxiibtinimadii isagoo mudan shir baa ku mudan yahay. Laakiin tegidda haddii Farmaajo miyuu dhimanaya? Siyaasi buu ahaa, ummad badan oo followers uu leeyahay, dad badan baa aaminsan siyaasadiisa. Hadduu wuxuu yahayba la ogaanaya. I believe in dad badani ku taageeraan ama ku raacaan, soo maan garan. I don't know dowlado kale, laakiin siyaasaddiisa, mowqifkiisa in uu better off noqdo inuu isagu isa taagay Farmaajo dariiq uu kaga tago. Waayo qoraalka waxaa moodaa inay ka keentay caro oo kale, oo qof carooday oo qof ka xanaaqay intuu wax ula tegay ama la eriyey. Anigu meelo kalean ka eegaya qoraalka way uu qoray, muu TV interview sadgaraysto, saaxiibadu sadgarayn jiray oo la weydiiyo su'aasha, "Ka waran adiga iyo ma doorashada ma wada galaysaan?" "Maya, siyaasadda hadda isku siyaasad maahayn." Micnaha there is something else uu oran karay, inoo sheegi karo, laakiin in uu yidhaahdo ma furiin dalqadii baan bixi, that's unusual way ila tahay aniga. Waa in idinku soo
Adeer Cumar Shiro, waxay u eg tahay, soo maaha, wax uu soo jiitamaya ma aha, wax sikadiisa ku dhacay.
I believe so. Micnaha ama dad baa la yidhi ninkaasu gadmi maayo, marka inuu ciddii qancinayo oo cid ku kaliftay inuu caddeeyo, caddayn bixiyo, soo maaha garan, uu caddayn bixiyo oo uu cid qancinayo kale, iyo inuu Soomaalida mislead garaynayo oo still campaigner u yahay oo uu rabo inuu dad hook gareeyo, hook up gareeyo, whatever, soo maaha garan. Laakiin eega, idinku weligiin ma maqasheen mase aragteen hebel saacadda laga bilaabo date buu inoo qabtay, he make a time for us, saacaddaa laga bilaabo ya maalin hebla laga bilaabo? I don't think so that xataa is the political maturity inay ka muuqato. Maogtahay waxa kastuu ka dalay nin media bartu ahaa, nin hadal magaciisa, nin dhiifoon buu ahaa, nin maogtahay, I don't know. Anigu warqad inuu qoro qofkaa kala tagnaya na ogaadoy, different ways buu oran karay, loo ogaan karay.
Macna taasaa samaynaysee. Waayo, warqadda maxaa ku kalifay inaynu ka magaciisino? Macnaha qof may kala tageen iyo maxay u kala tageen iyo waxbaa dhacaya iyo I don't think so that's inay dood samayn karno. Qof kasta waa kala tegi karaa, laba isdhalay baa kala tegi kara, kala dabci noqon kara, kala danaysan kara. That's yaa inagu noqon wax bahalkiya, laakiin macna waxay noo samayn karnaa isagoo si kale u qeexi u sheegi kara maxaa keenay inuu war saxaafadeed sidii wax official ah inoo sameeyo dheyd qabtay. Waana idinku soo celin.